Laakiin saddex inji Ingiriiska lagu yidhaahdo ku awoodi weynay 960 beeb oo bira.
Sidaan qaybta hore kusoo carabaabnay, sheekooyinka ceelka isha dabiiciga ee Ufayn waa mid marba marka ka dambeysa kusii dhowaanaya halista in la waayo biyihii magaalada soo gaari jiray. Daxaliisiga tuubooyinkan birta iyo xilli roobaadka oo ay qaadaan biyaha tuubooyinka togan ku taxan, iyadoo kalkan aysan jirin kayd looga hortago. Beeldaaji Cali Faarax oo isinka guud ee deegaanadan ayaa ii sheegay in biyaha macaan ee ishan ay u furan tahay cid kasta oo maalgashi iyo fursado dhaqaale ku samaysanaysa.
Saaray waxa weeye tanise wax oo dhan baa ku jira. Marka natural spring water Ufayn baa lagu qoraya. Marka arrintaas na gaar baa loo rabaa oo in loo warshadeeyo. Waxa warshadaha looma baahna, waxay u baahan tahay keliya filter lagu safay wixii saxaro iyo kusoo dhaca dhinac looga leexiyo ama wax la mid ah. Laakiin taangi loo sameeyo, taangigaasna biyahaas caagadaha lagu shubo, either inay hal kuwa yaryarka yihiin iyo kuwa waaweynka 1 litirka ah iyo ama 2da litirka ah iyo kuwa jirgaamo oo kaleeto in lagu shubo oo magaalooyinka loo iibgeeyo oo budget ka soo galo, magaaladana ka soo galo, dadkuna caafimaadkooda wax weyn bay ka tarayaane sidaa loogu gudbiyo. Arrinkaas waa kaas. Waxa weeye kaydkaas waa aad bay muhiim tahay. Warshadayntaasna, muxuu ahaa, biyahaas la kartoominayo oo la iibgeynayo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima marka intaas systemkaas 3PP-ga in la sameeyo, inay mas-uul meesha yeelato oo board of directors ay yeeshaan, ay ka shaqeeyaan sida magaalooyinka waaweyn hadda u leeyihiin, sida Boosaaso gumka ay leedahay oo kale. Waxa weeye systemkaas u shaqeysaa. Isla markaana UNICEF waxyaabaha waaweyn bay u qabataa, maarata hay'adda qaabilsan biyaha qaabilsan iyadana. Markaas hadda waxaa nooga inay noo waxaa noola magaalada loo qabto waxa ugu muhiimsan in nidaamkana loo hagaajiyo biyahaas sidii kulli saddexda tuubo usoo wada qaadi lahaayeen oo masafka loo hagaajin lahaa, iyo in kaydkaa loo sameeyo oo dee lacag badan bay budget bay u baahan yihiin ruuxooda oo lagu sameynayo, ama dhulka ha laga qodo oo kayd ha looga sameeyo, hadhowdi bam ha laga soo saaro, ama hala taag ha laga dhigo oo biyuhu ha ku dhaceen, dabeedna hadhowda gravity magaaladu waa ka hooseysaa ay ku cabto. Inta si kastaba ha noqotee waa sidaas.
Ufayn waa dhul hodan ku ah dhirta, udugga, meydiga iyo beeyada oo ka baxa silsiladda buurahan ay degmadu sinta ku hayso.
Carabaha iyo meelo kaleeto iyo Sacuudiga meelahaas.
Xijiga oo kal hore ahaa mid ay ku tiirsanaayeen dadka deegaankan, haddase waa mid hoos u dhac fara badan ku yimid, sida taariikhda geedkan dib ugu meelcisanayo mid ka mid ah mulkiilayaasha xijigan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geeda kan aan dhinaca ka taagnahay ee guraya waxa waa geedka la yidhaahdo maydiga ee xabagta laga guro. Wuxuu u kala baxaa xijigu yagcar iyo beeyu u kala baxaa. Geedkan waa geedka yagcarkana loo yaqaan, maydigana loo yaqaano, xabkuhu ka baxaanin. Marka labaadna dhirta udgoon oo la shito buu kow ka yahay. Geedkan wakhtigii dowladda Soomaaliya ay jirtay waxa maamuli jirtay dowladda Soomaaliya maamuli jirtay. Faleenkiisa waxaa qaadan jiray wasaaradda ganacsiga, wasaaradda inji la yidhaahdo oo xabkaha qaadan jirtay. Marka dambe udhis baa la wareegtay, kharashka dowladdaa u qabtay. Iskaashatooyin baa jiray la yidhaahdo iskaashatooyinka xijiga. Maadaama oo dowladda jirtay iskaashatooyinkaas ayuu ku tiirsanaa, raashinka iyagaa siin jiray. Wax kasta waxa u qabtay dowladda, waxaana laga iibinayay dowladda. Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, ganacsigiisii waxaa loo iibgeeyey Carabaha iyo meelo kaleeto iyo Sacuudiga, meelahaasaa loo iibgeeyey. Haatan wakhtiga ugu dambeeya ilaa 2017-kii ilaa 2018-kii suuqiisu waa dhacsan yahay. Dadkii ku noolaan jirayna waa aad bay u ildaran yihiin, taas oo weyde wax u suuqgeeya, suuqgeyn bay weyde moogta. Geedkan wuxuu leeyahay hees hawleed badan, wuxuu leeyahay gabayo Waa geedka qadiimiga, waa geedka taariikhiga ah, waa geedka xabkuhu ka baxaanin. Gabayadiisa waxaa ka mid a ninku marka uu xijiga gurayo inta badan ama dowladda ha ka qaato deynta ama ha ka qaato qof shacabahe, inta badan waa la kharash gareeyaa. Marka waxaa ka mid a gabayada loo tiriyo: gudoodiga habeenkii intaan garowga shiidaayo, garaaracada subaxdii intaan golu jarmaadaayo, gashiga laygu leeyahay intaan wax iska geynaayo, inamaha geeyaankaa mindhaan gogol ma weydiisto. Ninkaasu wuxuu rabaa guga markuu xijiga ka soo guuro inuu gabdhaha markaa hawshooda galo oo guursado, ma garansan. Arrimahaasaa ka mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta wuxuu u baahan yahay dowladda Puntland. Annaga baan ka tirsan baanu nahay, meeshaan joognaa waa gobol Bari, toggan waa toggii Ufayneedoo taariikhiga ahaayo biyaha badnaa. Meelaha ugu xiji badan bay ka mid tahay deegaanka Ufayneed. Deegaanka degmada Ufayn waxay ka mid tahay meelaha xijiga ugu badan dhulka Puntland. Marka waxaan leenahay oo codsanaynaa dowladda Puntland inay u samayso ganacsi, inay u raadiso. Dabcan wasiirka ganacsiga oo kaleeto, wasiirka qorsheynta oo kaleeto, madaxweynaha Puntland inay u raadiyaan ganacsi dadkii ku tiiraan jiray si ay uga faa'iidaystaan.
Waxaa jira bakhaaro badan oo lagu aruuriyo noocyada kala duwan ee xijiga, kaasoo suuq la'aan awgiisa lagu qubay bakhaaradan.
Maydi kan waa dahab, waa lacag badan yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ku tiirsanaa xijiga ayaa Daljir uga warbixiyey caqabadaha iyo heerarka uu maanta marayo xijiga oo kal hore ahaa mid ugu qaalisan suuqyada caalamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kan waxa weeye waa maydigii oo musafiya oo la safeeyey oo saxanka hadda ku jira waa maydigii. Waa qiimo badan yahay. Waagi horeto lacag badan baa Ilaahay idankiisa waddanku waxaa ku noolaa maydigaas, dhaqaalaha maydiga, dhaqaalaha beeyada. In dhoweyd waa naga fadhiyey. Waa maydigii oo musafiya, qiimihiisu waa fiicnaan jiray waagi hore, laakiin hadda qiimo dhac baa ku yimi. Qiimo dhacaasna wuxuu ku yimi in suuq loo raadiyo oo waddanka la tuso oo Ilaahay idankiisay tahay wax soo saarkii la tayageliyo baanu u baahanna. Waa dahabi maydigan. Meeshaan hadda idinkala hadlayana waa degmada Ufayn ee gobolka Bari. Waxaan u malaynaya in caan tahay, dadkooda yaqaaniin. Maydigeeduna waa caan weeye, degmaduna caan weeye. Dahabi baa la yidhaahdaa, waa musafigii. Marbuushkii baa noo yaal. Marbuushku waa markii la soo guro oo aan la safayn. Musafiguna waa markii la safeeyo wey. Musafigu wuxuu kala baxaa noocyo badan. Wuxuu kala baxaa mujawal iyo mushaad iyo fas sagiir iyo fas kabiir iyo shootadii iyo qoloftii oo kasaarkii, intaasaa loo kala saaraa. Hadda kanaan gacanta ku hayaa waa safaysan yahay, waa mujawalkii iyo fasaskii oo isku jira wey. Waxaa ka maqan mushaadkii.
Cananada beeyada iyo maydiga waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dadkii ka soo shaqeeyey ilaa iyo 73-dii raggii ka soo shaqeeyey baanu nahay. Waxaanu waa deked shaqa socota oo aan istaagin bay ahaan jirin. Annagoo meesha caqabadu naga haysto waa garan weyne. Hadda waqooyi baana loo ka rari jiray markii waaridka noogu dambeeyey waqooyi nimanka Isaaqa waqooyi Hargeysaana laka rari jiray. Waxa weeyaan xoogaa colaadaana soo dhex maray, dadkii dhex maray, isu socodkii waa xumaaday iyo kala ganacsigii. Haddee annaga caynadda iyadu ganacsiga waa taa salkaas baqaarada noogu taallaa. Ganacsiga baanu runaa dadkii ka ganacsan jiray baanu nahay oo lacagta ka raadin jiray. Annaga ajendaha iyagu waa intaa. Wax kan waa shuruuc la yaqaan. Qarkaasaan mid anagu degannahay deked weeye, qarkaas waa deked laga shaqaysto oo anugu kolley ilaa 73-dii anigu garaad baan qabay. Intii ka dambeysay 18 sanona anigu waa guray bahasha gacanteydaan ku guray. Beeyo walaa maydi walaa beeyo walaa maydi, ma garatay? Hadda saasaa oo adduunku ma garanaysaa burburku waxyaaba badan buu sababay oo caqabad noogu keenay, ma garatay? Anigu waxa weeye 11 xiji baan cal ku leeyahay. 11 xiji meel iyo saddex meel oo qolyo haddeer isku haysan oo qolyo naga degeen, 14 xiji baan cal ku leeyahay waaweyn u dhigma. Waxay keeni karaan in ilaa 15,000 oo tan bay keeni karaan. Waa bilaa ganacsi. Caqabadaas waana haysatee.
Waxaa looga gudbi karaa dad macnaha ganacsi soo furta oo aan wax kala gadanno, ixtimaad wax la yidhaahdo, dad la yimaada oo aan wax kala ganacsanno. Annagu wax ma dhoofsan jirin, barrigaasaan wax ku gadan jiray, yaa doonyana ma lihin.
Noocyada kala duwan ee xijiga dadka deegaankani dhab u dareensan yihiin qiimaha iyo ku tiirsanaanshaha. Galabtan waxay warbaahinta Daljir guddoonsiinayaan isku jirka noocyada xijiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadda waa aragtay Najiibo, waa duubatay beeyooyinkii iyo maydigii, kulli waa soo madhay. Hadda waxa weeye kan sambal weeye, ilaa $20 baa intaan hadda la siiyaa markii la qiimeeyo. Xabagtaa wey, waa beeyadii la shidaayo, fooxa waa la calashanayaa, waa caafimaad. Waxaanu rabnaa adeecadda Daljir mulkiilaheeda iyo shaqaalaheeda oo uu ka mid yahay Najiib oo noo yimi inaanu guddoonsiino. Waxaan rabnaa inaa gaarsiiso mulkiilayaasha nimcadaasaa taal waddanka, saasaa lagu noolaya. Hadda suuqjab baa ku dhacay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay suuq yeelato.
Aad baad u mahadsantihiin. Degmada Ufayn oona saddex habeen barinay waa bulsho runtii beeraley astaan u leh nabadda, astaan u leh wanaagga, astaan u leh soo dhoweynta iyo martisoorka. 20-kan kiilo ay ugu talagaleen warbaahinta Daljirna, anoo matalaya warbaahinta Daljir kana socda, waan ka guddoonay. Aad baa mahadsantihiin. Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, degmada Ufayn.